Tan iyo markii uu Somaliland keenay wakiil Ismaaciil Faarax Qaandhuus afar diyaaradood oo ah kuwa lagu barto bayloodnimada, iyadoo ay la socoto khubaro kala duwan oo baraysa qaabka diyaaradahaasi loo wado loona hago iyo aqoonta duulimaadkao dhan, ayaa gebi ahaanba waxaa arrinkaasi hor istaagay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ismaaciil Faarax Qaandhuus waxa uu caddeeyey in gebi ahaanba uu madaxa iskaga duubay qorshe kastoo mashruucaasi ballaadhan loogaga faa'iideysan lahaa, islamarkaana looga faa'iideyn lahaa dhalinyarada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista, taasi oo wakiil Ismaaciil Faarax noo xaqiijiyeen mashruucaasi fuliyo ama uu fulo uu dantiisa gaarka ah ka doorbiday waa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawade. Diyaaradahan ayaa shirkadii lahayd ee dalka keentay waxaa xidhiidhkii wada shaqayneed u gooyey, sida uu Ismaaciil noo xaqiijiyey wasiirka duulista iyo hawada, taasoo iyaduna ah caqabad horle ku noqon karta in maalgashi lagu aamino gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrinkaasi yahay, waa sida Ismaaciil sheegaye, damaca wasiirka duulista iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ka galay in mashruucaasi haddaan iyaga qeybtooda la siin aan laga suurtogelin karin inuu ka hirgalo Somaliland. Arrinta cajiibka ee Ismaaciil Faarax noo xaqiijiyey ayaa ah in wax dayactir ah aan lagu sameynin diyaaradahaasi muddo 9 bilood ah, wakiiladii diyaaradahaasina laga hor joogsaday inay sawirro ka qaataan maadaama bacadka loo dhigay. Shirkaddii diyaaradaha oo fariimo badan la soo wadaagtay, sida uu Ismaaciil loo xaqiijiyey wasiirka wasaaradda duulista, si ay uga war doonto diyaaradahaasi, wax jawaaba kama ay helin dhinacii wasiirka duulista, sida uu noo xaqiijiyey Ismaaciil Faarax Qaandhuus. Xukuumaddii uu hogaaminayay Muuse Biixi Cabdi ayaa diyaaradahaasi waddanka keentay, kaasi oo heshiis soconaya muddo 5 sano ah ay la gashay shirkaddii diyaaradahani lahayd. Balse markii xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay dalka timi, may fulin heshiiskaasi, waxaana fashiliyey qorshe kasta oo diyaaradahaasi ay ku howlgeli lahaayeen wasiirka wasaaradda duulista. Wakiil Ismaaciil Faarax waxa uu caddeeyey in diyaaradahaasi aanay lahayn Somaliland, lacagina ka gelin keenista waddanka, balse uu jiro heshiis ay la galeen xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in muddo 5 sano ah ay soo saaraan bayloodyo ku gaashaaman aqoonta duulista iyo hawada. Xogta warkani waxaana la wadaagay wakiil Ismaaciil Faarax Qaandhuus oo walaaca ka qaba in xukuumadda Somaliland dayacayso fursad dahabi ah, wasiirka duulistuna khasaarinayo heshiis manfac badan u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Balse waxa uu Ismaaciil meesha ka saaray warka sheegaya in Somaliland diyaaradahaasi ay leedahay, waxaana uu caddeeyey in diyaaradahaasi ay leedahay shirkad gaar ah oo uu wakiil isagu ka yahay, gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu keenay. Haddaba arrintani haddii aanay xukuumadda Somaliland deg deg uga falcelin, waxay ku keenaysaa dhaawac ah in Somaliland lagu aamino ama la keeno maalgashiyo.